Ninka Holool wuxuu ku leeyahay waxaan wax hayaabuu ku leeyahay wax yaroo misqaala darra inta meesha ka sheegay boqolka inta buuxinayo gobolka Togdheer oo dhan ba leeda waa ku jiraa. Waxay ka dhigan tahay degmada.
Anigu markaa Caynabay, anigu laba degmaan marka laba degmaan markaa ka hadlay.
Waxay ka dhigan tahay waxay ka dhigan tahay Magaalada waxay ka dhigan tahay magaalada Burco ee Somaliland, magaalada labaad ee Somaliland ugu weyn. Waxay ka dhigan tahay Ood Weyne, ka dhigan tahay degmada Ood Weyne, degmada Shiikh baa ku jirta, degmooyin baa ku jira. Markaa
Caynabaawi oo inaadeer mid su-aal baa mid baan kuu sheegayaa. Anigu markii dhaweed waxaan ka hadlay Tog Dheer oo dhan kama hadlin.
Marka wixii Marka ma isweydiisay wixii aan anagu aan ka cararnay ayaa leedahay u kale?
Laakiin Holow, dastuurkeena markaa eegtid, dastuurka Waqooyi Bari waxaa ku qoran waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer.
Inaadeer, mid baa jirta. Anigu markii hore waxaan ka hadlayey Caynaba iyo Tog, waxay waynu weliba waan soo qaaday. Waxaan kugu yidhi haddeer eeg, xildhibaanadan waxay ku qaybsan yihiin waa sideed degmo, 80 xab sow 80 ma aha?
83.
83 sow ma aha? Saddexdaas iskaba tuurba. Degmadii kasta waxaa ka yimaada 10 xildhibaan. Marka anigu marka dee deegaan saa loogu qiimeeyo, degmadii waxaa ka soo baxaya waa 10 xildhibaan. Deegaan marka loogu qaybiyo, aan beela looga dhigin baasha. Marka haddii la yidhaahdo Tog Dheer oo dhan baa Waqooyi Bari ku biirtay, xisaabtu waa isbedelaysaa. Waxa weeye kuraastuna waa isbedelaysaa, waxayna u tartamaysaa madaxweynaha haddaysan ku-xigeenka noqon.
May taa hala Gaadhay ee taa hala gaadhay ee dastuurkeena maxaa ku qoran iminka? Waqooyi Bari maxay maamul ku tahay?
Ma Tog Dheer baa ku qoran, waxaa ku qoran Sool, Sanaag iyo Tog Dheer baa ku qoran. Dowladda federaalka baa saa ku aqoonsan. Laakiin dee Laakiin dee inaadeer Laakiin dee inaadeer haddeer sida caadiga sida wax ku salaysan yihiin?
Waa Tog Dheer oo dhan soo maaha? Marka waa Tog Dheer oo dhan. Eeg, ma Tog Dheer oo dhan baa mise waa qayb ka mid a Tog Dheer? Ifahmi.
Waa qayb ka mid a Tog Dheer weeye.
May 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 May.
Maaha. Maaha.
May, waxbaa kaa qaldan, waxbaa kaa qaldan.
Waa Tog Dheer oo dhan.
Anigu tolow si fiican u aqri. Waxaa ku qoran hadarto dastuurka waxaa ku qoran anigu waa lasoo dhigay soo moog. Waxaa ku qoran maamulka Waqooyi Bari wuxuu xuduud la leeyahay dhinaca bari Puntland baa ku qoran.
Puntland kow.
Dhinaca galbeedkana wuxuu xuduud kala leeyahay Gobolka Waqooyi Galbeed iyo galbeedka gobolka Togdheer.
DDS. No, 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 kuma qorna.
Wallaahi waa billah, soo akhri.
Eeg, anigu waan garanayaa dastuurka, waa hayaa.
Warnimo dee waa kaas, akhri.
Ifahan Caynabaawi, ifahan, hal kelmad oo beenaad ku dari maayo.
Halkaas soo dhig.
Waqooyi Bari Waqooyi Bari wuxuu xuduud la wadaagaa, fiiri, war xuduud wuxuu la wadaagaa waa Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya.
Halkaas soo dhig. Solo halkaas soo dhig waay. Halkaas soo dhig. Ha la wadaaga.
Labo, xaggan dhankiina xuduud dastuurka laguma cayimin.
War waa xafalday.
Waa meeshaa lama odhan. Eeg, waa meesha lama odhan waa Burco, lama odhan waa Caynaba, lama odhan waa lamida Gaartama.
Galbeedka Togdheer weyne maxaa ku qoran? Ku qoran Soo soo
Dee walaal, waan hayaa dastuurka, waa hayaa.
Walaa halkaas soo dhig.
May si fiican baan kuu fahanay, anaa kuu sheegaya haddaba dee walaalle, ilan xaqiiqada indhaha lagama turo moogtahay.
Dhanka badda Dhanka badda dee waaba la sheegay badda oo iyadana waa lagu cayimin.
May walaalle, anaa kuu sheegaya haddaba dee.
Maxay ka wareegaysaa?
Fiiri xaqiiq Caynaba u yiri sug, ninkan aan fahansiinaya wax. Warniyahow, waxa sida caadiga ahi ugu qeexanay dastuurka waxa weeye waa Sanaag oo dhan oo ay Ceelafweyn ku jirto iyo Sool oo dhan oo ay Caynaba ku jirto iyo gobolka Tog Dheer oo ay ka tirsan tahay bariga gobolka Tog Dheer oo dhan. Sidaa weeye sida caadiga ah. Laakiin haddii la yidhaahdo Tog Dheer, dee moogta xaqiiqaday ka fogtahay, caqliga saliimka ama yeelayo moogta. Tog Dheer dee war baynu leenahay, yacni waa degmada ugu weyn bay noqonaysaa degmada Tog Dheer. Hadda Qorlugud waxay hoos tagtaa Qorlugud waxay hoos tagtaa, Qorlugud waxay hoos tagtaa cayn Buuhoodle
Markaale hol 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 saas.
Eeg, May maqli hol hol.
sowma? Ha, horta Buuhoodle hoos tagtaa soo maaha?
Taadan kuu raacaya. Eeg, taadan kuu raacayaaba.
Adi adi buud hoos tagtaa, haa. Iyada xood weyne iyo waxaas maxaa
May taadan kuu raacayaaba.
Aan
wareegaysa.
Taadan kuu raacayaa.
dhameeye.
Hol hol.
Aan dhameeye walaal, aan dhameeye adoo raalli ah.
Maya, adoo ku wata, adoo ku wataa. War Tog Dheer hadday qayb tahay, qaybtaa la sheegi lahaa meesha xuduuddeeda ku eg tahay niyow.
Maya, waa sax, laakiin walaalle marka waaqiciga dhabta ah
Miyaad maqashay marka waa meel heblaayo miyaa la yidhi? Waa maya, lama odhan.
Maya.
Meetoola waxa ku qoran galbeedka Togdheer baa ku qoran soo meesha waddaas miin galbeed.
War waa Bari ede, laakiin inaad bariga kaliya wuxuu noqonayaa, bariga kaliya wuxuu noqonayaa marka haddeer ilaa iyo Qorlugud lagu daro waa boqolkiiba markay ugu yartahay 60 buu noqon, boqolkiiba wuxuu noqonayaa baan leeyahay markay ugu yartahay 40 ama 50 buu noqonaya gobolka Togdheer, ama 40 buu noqonaya, way ballaaran yahay.
Saaxib ma noqonayo, saaxib ma noqonayo, waa hal degmo, hal degma 140 noqonaya, saddex kaloo degmaa maqanay soo.
Way ka weyn tahay inaad adeertay.
Dee barada adigu degmada Buuhoodle marka xisaabisid, saddex kaloo degmaa maqan, waxa maqan Burco maqan, Oodweyne iyo Shiikh wey, saddex kaloo degmo wey. Ma degmo ma waxa marka wax caqli si dhulka wuxuu yeelaya Caynabaa ka weyn saddex degmo oo kale, si macquul noqonaysa?
Maya, way waa sax wey, waa sax wey, intaas way maanta, laakiin deegaan ahaan degmada ugu weyn weeye, soo maaha? Taa miyaa la isla qirsan yahay degmooyinka kale dhan inay ka weyn tahay?
Wallaahi niyow, baaxadda miyaa ka wadaa dhulka?
Haa.
Ma Oodweyne ugu weyne soo ma Togdheer labada kale degmo ka waaweyne, bal ku dhufa qarada Oodweyn horta, Oodweyne maartay, Oodweyne dhulka xukunta maartay Oodweyne.
Oodweyne anigu ma tegin, waxba kama sheegi
Wallahi wallahi may maab ku dhufo, maab ku dhufo, afarta degmo kuusoo qabanaya soo degmooyinkooda. Oodweyne no Togdheer Burco ka weyn ma malanaya mise Oodweyne? Adigu miya? Laakiin waxaa la sheegayaa magaalo ahaan baa la sheegaya, magaalo ahaan magaalada labaad ee Burco ku xigta waxa weeye waa magaalada la yidhahdo Buuhoodle soo deegaan ballaaran way xukuntaa, waa run, laakiin magaalo ahaanta labada magaalo ugu waaweyn waa Burco.
May Magaalada ka hadli mayno walaal, magaalada ka hadli mayno, magaalada waa iska dhisanta, wax weyn maa. Waxaan ka hadlaynaa capacity-ga bulshada ku xidhan iyo tuulooyinka iyo deegaan.
Saaxiibka Saaxiibka bastiga Oodweyne ugu weyn, Ood Togdheer ma Burco ugu weyn iyo Oodweyne ku xigta, labadaas magaalo ugu weyn. Shiikh baa ugu yar hortaa niyo, Shiikh waa aad buu yarta Shiikh, laakiin labadan hadda ku dhufo degmada Oodweyne caadi maaha niyo, dhulkii adduunka xukuntaa niyo wallah.
Marka nin yahow haya taxaal dee ninkan su-aal buu ku weydiiyey ninka le waqooyi bariyo, waqooyi bariyo wuxuu su-aasha ku weydiiyey ama ku dhaaftay, haddaan waqooyi Tog Dheer oo dhan la nimaadno maxaa noo ogoshiin? Su-aashaasaa ka jawaabid u baahan.
Ilaa waxaan la nimi gobolka Sool ba la nimi oo gobolka Sool oo kale la nimi, gobol oo kale eh. Jolow maxaa noo ogoshay markaa Jolow siba?
Jawle mu baxa.
Jawle, laakiin anigu midda kuu sheegay holol, anigu waan akhriyey soo moog, waxaa ku qoran Somaliland, magacii Somaliland bay ka saareen, waxaa ku qoran gobolka Sanaag, hadda waxaa ku qoran xuduud wax kala leenahay galbeed bay dhaheen, gobolka waqooyi galbeed. Marka waxa weeye Sanaag oo dhammaystiran, ma fahanti soma? Ilaa waqooyi galbeed iyo Sanaag xuduud bay leeyihin soo moog.
Waa Sanaag oo dhan iyo Sool oo dhan.
Iyo Sool oo dhan iyo galbeedka Togdheer oo markaa xuduud kala leenahay weeye, degmada Burco iyo degmada Buuhoodle meesha ka
Galbeedka Togdheer, galbeedka Togdheer markaa waa xagee? Aduu xagee u taqaanaa?
Galbeedka Togdheer waa magaalada Burco weeye dee, eeriyadeeda iyo Oodweyne iyo meelahaas weeye iyo Shiikh iyo
Maaha. Maaha.
War waa wixii degmadaasi ka baxsan iyo waa wixii degmadaa ka baxsan.
War maya, waa Shiikh weeye.
Ma Shiikh maaha, waa Burco. Wanaw Jawle wax kala dhacsan. Jawle maalintii la sameynayey waxaa lagu qoray Togdheer cayn baba lagu ayaa ku qornaabe.
Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. War waaba caasimadii gobolka Burcee. Eg, caasimadda gobolku de ma noqon karto galbeed, ma noqon karto. Hadda Laascaanood ma galbeed ba?
Mada galbeedku waa Burco de, caasimada galbeedka.
Galbeedka Sool hadda waa xagee? May, galbeedka Sool hadda waa xagee?
De galbeedka Sool waa Caynaba magaaladaas.
Waa Caynaba, waa Gumays, Cadceeye, Tula Samakaab, soo soco. Soo soco.
Warax Tuula Samakaab maaha, naga Tuula Samakaab Laascaanood buu dhowdahay ma waa.
Waayo.
War waqooyi Waqooyiga gobolka Sool mataqaana waa Xudun iyo areadaas.
Laascaanood xagee ka beegan tahay? Caasimadda xagee ka beegan
Eg, waqooyiga gobolka Sool waa Xudun iyo
Galbeed marka Laascaanood uga dhaqaaqdo.
Galbeed waa gumays.
Magaalada marka ka baxdo.
Gumays bay ka bilaabmaysaa wallaahi, anaa weydii.
No, kama bilaabayso.
Wallaahi gumays bay ka bilaabantaa.
No.
Ma galbeedka waa wixii Laasacaanood galbeed looga dhaqaaqo wey.
Laascaanood wixii galbeed looga dhaqaaqo dhan baa galbeed ah.
Dee ha lagu dhahay horta caasimadda gobolka kala badhaa waa run.
Koonfur markay noqotona Koonfur markay noqotona waa wixii ma dareemin marka la dhaafo.
Horta Mar kasta caasimadda gobolkuunba ayuunba kala baraysaa, ma garat?
Laga bilaabo. Ayaa kala baraysa. Burco marka ma noqon karta galbeed dee. Galbeedka Togdheer.
Dee wala see u noqoneen?
Dee ma noqon karto.
Hadda adigu maxay aaminsan tahay Burco in ay ku jirto dastuurkii aaminsan tahay?
Waxaan u noqon karin baan kuu sheegayaa, waa magaalada jaangoynaysa jihooyinka gobolkeeda. Iyadaadba ka dhaqaaqaysaa xaggee markaa caasimad ka dhigi caasimadda gobolka xaggee noqonaysa markaa?
Laakiin Laakiin mid baa jirta.
Laakiin adiga marka Buuhooda la joogay bari ku noqonaysa galbeed.
Magaciisiyo.
Buuhooda la joogay, Buuhooda marka la joogo.
Kaag fiiri, war mid baa jirta niyo waqooyi bariow.
Deegaanka caasimadu ma jaangoyso dee docda labada badanaysa, bari iyo galbeed iyo bahalkii. Laakiin haddeer marka si ahaan loo eego dhulkaas ay wuxu yaaliin, Sool marka la joogo, magaalada Laascaanood wixii bari ka xiga, wixii galbeed ka xiga iyo wixii bari ka xiga ayamaa badan marka la yidhaahdo gobolka Sool. Dee 100 jeerna waxaa badan bari baa badan marka si loo eego, laakiin
Magaalooyinka haa, bariga badan haa.
Haa, bari baa badan, laakiin haddii la yidhaahdo dee sida qaybta ah Hadda bari, hadda koonfur aad, koonfur ba gobolka Sool koonfur ma waxbaa jira?
Xagee bari badan yahay?
Waxba ma jiraan.
Haa.
War kaliya idinku niyow war xukuto inaad Togdheer tuulooyinkiis ay tahay
Wax saas ma jiraan.
Haa, hadda ma ii kaadi.
malaayiin tuulo baa jira suma og oo kale.
Koonfur markaa u dhaqaaqdo Sool waxay ka bilaabanaysaa waa Kalabaydh, waa Karin, waa Qoriley, waa Saxdheer, waa Dharkayn, waa Xidhxidh, waa Dabataag, waa Dhumay.
War wixii waa Kalabaydh iyo Qorile iyo dan meelahaas maxaa loo jiray Dabataag iyo Qorile iyo areas weeye.
Haye. Waa magaalooyinka waaweyn weeye.
Dee waa kuu fahmaya taas.
Ma waxa Ma waxa dhid fardhidii miyaa ushaysa shushaysaan maanaya?
Walaal, taa waa kuu fahmaya. Taa waa kuu fahmaya.
Xagee?
Dee koonfurta fardhidin baa ushaysa.
Qorile baa ku jirta, Qorile. Qorile.
Uguma shishayso.
Fardhidin ma taqaanid?
Uguma shishayso.
Horta halka gobolka Togdheer, gobolka Sool waxaa ku shisheeya, anigu Qorile baa u malinaya mise Fardhidi, labadaas mid ugu shisheeysa.
Qorileyna uma shishayso, waa laga shisheeyaa.
Yaa ka shisheeya?
Maya.
Meegaagta.
Iyo Higlada ka shishaysa.
Higlada waxagee higlada ku taallaa?
Horta Meegaagle wuxuu ku yaalaa Etoobiya, Meegaagle Etoobiya muxuu ku yaalaa?
Waa xuduudda Cumar Maxamuud iyo Bahar Same ama Sool iyo waxa
Wargaalo jow wargaalo jowlo laba meegaaglaa jira
Gobolada galbeedka iyo Boorama waxay ka socdeen.
Xaggan Xasan Ugaas, xaggan Xasan Ugaaskaan sheegaya niyo. Xasan Ugaaska marka la joogo oo Buula laga tago, miyaysan halkaas u shisheyn, Fardhidin u shisheyn?
Dee Dhulbahanta xuduud ma kala yeesho in adeer.
Maya, waxaan sheegayaa Fardhidin baan sheegaya, Fardhidin marka xaggan xagga macnaha bari laga soo aado.
Xagga Boocame ma garan karo, xagga Boocame ma garan karo.
Maya, xagga Boocame maaha.
Laakiin xaggan kalena waa aqaanaa.
Xagga Boocame maahee, waa xagga kan mataqaanaa intaan la gaadhin, marka laga yimaado Dandan, laga yimaado oo Karinkarfood la tago baa waxaa loo dhaqaaqayaa xagga Gaalkacyo.
Taa ma garanayo, ma hubo.
Wareedha niyo, Fardhidin waxay ku tallaaba wallaahi maxay ahayday, aad ba fogtay sumog, laakiin
Gaalkacyay ku dhowdahay.
Sool bay ka tirsantay, laakiin sumog iyadoo Qorile iyo Sool bay hoos tagaan.
Haa.
Wadhow kaali waxaan weydiiyey Jawlow, laba meegaagle jiris maa, laba meegaagle.
Way badan yihiin magaalayaashu.
Meegaaglada ma garanaysaa Qoriley xagga ka xigta Etoobiya ku taalla.
Mid hawd taalaa jirta oo I think meelaha idinka iyo
Mama iska daa meegaag loo garanaya meegaagta Sool joogto u dhow taas iska daa, tan waa la garanayaa Buu haduu dhow tan ma sheegaya, mid kale jirta.
Uu leeyay uu joogaa waanu degan.
Mid kale oo annaga iyo Cumar Maxamuud xuduudeeda jaangoysaa jirta haa.
Iyo meegaagta xitaa waxa jirta, meegaagta meel dhaha jirta.
Cholo gara waa ku soo maaday asxaabta warwinka Caynabo
Meegaagle miya? Haa, sax.
Salaamullah.
wariyo odaygii